Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaantii waa iska badatay, raggii hore aan la qabaa inta meesha fadhidoona wada salaaman yihiin dhammaantood, oo ugu horreeyay madaxweynaha Puntland, ra'iisul baarlamaankiisa iyo ku-xigeenkiisa, iyo labada gole oo reer Puntland oo iyagu sababay in shirkan la isugu yimaado, iyo ururada bulshada ama ururada rayidka ambiyaa la oran jiray, magacaas way ku cusub yihiin. Isimada un baan si fiican u garanaya, isimaduna si gaara u salaaman yihiin. Asaasayaashii oo dhan baa meesha intii noolayd baa fadhida, iyagaa baan isaga maragnahay, is aqoonayna oo malaya meeshaan ka wadaagna halka. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, madashaan maanta halkan la isugu yimi ee macnawiyad badan bay leedahay. Midda u horeysa waxaa organizationka waxa la yidhaahdo ama hay-adaha dawliga waa dhammaantood ba ahaatee waxay leedahay waxay yaqaan waxaa la sameeyaa wax la yidhahdo dib cusboonaysiin, sida dhismayaashoo kale. Aqal haddaad dhisatay oo 5 sano 6 sano dhisma meel ka dildilaac, waa inaad dib cusboonaysiin u samaysaayo, rijidaayo, meesha jeexan kabtaayo, albaabka jabanaad muxuu ahaade bedeshaayo. Waa sidaas waxa wadatashiga maanta ku saabsan yahay nuxurkiisa hore, nuxur dambena waa leeyahay. Waana midii madaxweynaha hadda xilka haya iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ay ku galeen ololaha, oo wixii markaa jiray waxbaan ka bedelaynaa lagu doortay buu yidhi. Haddii inkii qoladii ka horreysay wax xumaysay iyo annay ka sii horreynay haddaan wax xumaynay iyo kuwa naga sii horreeyey ama ay gaari waayeen yidhahdo annaga ka fiicinaysiinoo wax fiican keenayna, dee ballanqaadyaday sameeyeen bay ka mid tahay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen bay ila ka saxsanayaan bay la tahay. Mar labaad inaan kalsooni siinoo dib u doorano, saasaan anugu u qaatay. Kalsoonidiina odayaashii hadlay iyo raggii hadlay waa la siiyey, khudbadiisina waa lagu qancay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii sugaayay hadda ka hor in loo yeero, oo waxaan waxbaan sii diyaarsaday oo waraayo way buuxaan, laakiin wuxuu nus baan hadda ka tegaya ama ka badan. Maxaa yeelay intii aan odhan lahaa badideedu waa la yidhi. Waxaa keliya oo dhiman waxa weeye wixii aan ka ayidaayo iyo waxa dhiman aan ka odhan karo. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa odayaashii asaasiyaasha ka ahaa Puntland oo halkan ka hadlay, inta hadashay iyo inta aamusan, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ma ay dhisanteen haddaan laba kooxood ayan jirin. Koox la cuskado dul burburay, qabaa'il keliya noqday, meel la qabto oo weelaan sida lahayn, sidada keliya oo la qabsan karay waxay ahayd odayaashii dhaqanka ahayd, oo markaas waxna dhinteen hadda waxna nool yihiin ayay ahayd. Way ka soo baxeen doorkoodu. Annaguna waxaanu ahayn kooxdii aqoon-yahanada loo yaqiino fikriga fulinaysa bay ahayn oo dastuurka sameeyey oo howlaha qabanayay gacanta u fara duudubnaa baan ahay. Intaas iyagaa iga maraga, iyagaan maragashanaya. Laba qaybood buu ahaa sida ay ku bilaabatay. Dadku waa iska ilowsho badan yahay. 8 sano markii shirarkii lagu fashilmay oo kii u dambeeyey oo lagu heshiiyey in Puntland lagu qabto oo Boosaaso teendhada Jabuuti la geyn doono ay taallo, oo teelo badani ma oolina, guryihii markaa la deganaa looga baxay in shir lagu qabto oo la sugaayey qolada Xamar isku haysata oo USC labadeeda dhinac ay halkaa yimaadaan la sugaayey. Markii Masar looga yeero Etoobiya la xiliftamaysa oo ay labadoodii la isku kaxaystay oo halkaa waxba laga waayey, anugu dadkii looga yeeray dibaddan ka mid ahaa. Maalinta halkaa nimid baan waxaan wacnay Ladani oo joogay Qaahira, Allah u naxariisto, oo leegadii ragga maca ku lahaa. Boosaa taleefon yiillay, anugu dadkii wacay baan ka mid ahaa. War bal ka warramaayo meesha markii lagu kala yaacay, wuxuu yidhi talaa ina siin yahay, ka tashada buu yidhi. Ka tashadii waan gudbinay. Mudaharaadyaa ka dhacay Puntland inta maanta loo yaqaan oo dhan. Waxaa la yidhi ma sugi karo 8 sano ka badan, waayo shir wadashaa la isugu yimaado. Intii markaa isu dhoweyn oo markaas waqooyi bari la isku oran jiray, saddexdii gobol baa 45 nin baa yimid Xamar, Garoowe, markasta iyadaa xarunta ahayd, meel la fadhiisto ma lahayn. Dhismayaashaad ogeydeen oo dowladdu ka samaysay Maxamed Siyaad aad u tiro badnaa. Waxaa ka badbaaday labadii jenaraal oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Dil, Maxamed Axmed Samankaab iyo Nuur Salaad oo sana qaybta biliiska iyo stationka badbaadiyey. Waxaa soo raacay gobolkaas waa badbaaday. Shirkaa ugu horreeya watashiga gobolka lagu shirkaasa waxaa lagu go'aamiyey.
Saan lama sugi karay, aanu noqonno inaan dowlad dhisano, aynuna u yeerno walaalahayna maanta ayn la joogin oo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn. Saasaa la sugay. 15-ka May baa loo ballamay. 15-kii May markii laysu yimi ilaa 1da Agosto processkii baa lagu jiray. Natiijada maanta aan joogno oo uu ka gabayaayey ninkii odaga ahay halkan keliya ayaa ka soo baxday, odayaashuna ka hadlaayay. Waxa lagu faa'iiday noqotay wax lagu aan khasaare Soomaaliya iyo innaga toona midna inoo keenin oo maanta lagu naalo. Waa dhiman yihiinoo hadduu dhammaansho laguma helo, hadduu dhammaanshaa laguma helo, isagoo qabyaaba nin walba ka dhimanaya. Wax badan baa jira. Erayga ugu weyne wuxuu ahaa intii maalintaa wada joogto wada dhisatay, intii maalintaa joogto wada dhisatay iyo gobolladay ka yimaadeen. Maanta Puntland muxuu ahay kuma dhamma gacanteeda, kuma dhamma. Xaqiiq weeye taas, xaqiiq weeye. Dowladuhu qayb waa yeelan karaan duruufaha markaa jira ku xidhanta. Kuwa kaloo belo soo dirtay oo iyaguna cirka yeeraha iyana darajo kale raadinaya oo iyaguna hadba urur samaynayo, kole anigu igu soo beegmay, hadba meel wax shir ku qabanayana oo il saxab ku wareegayseena, iyaga marna lama soo qaado. Marka libta iyaga muxuu ahay eedda qaarka dadka laga raadinayo, qaarna laga tegaayo. Aniga kuwaasaa ugu daraa baan leeyahay, kuwaasaa ugu daraa markii laga reebo magaalada Laascaanood. Adduunka haddee mar haddii wax burburaan, rag taba kama dhammaatay iyo dumar midnaba. Waxa weeye taladii waxay noqotay in natiijada maanta aan hayno dadaalkeeda la sameeyo oo laga miro dhaliyo, dowlad Soomaaliya aan ku tago. Inta dhiman siciidintu iyo dowladdu iska gaari karna iyagaa laga sugayaa maanta. Annagu waa u joognaa, odayaashii dhaqankana waa joogaan, waxbay ka tari karayaan. Marka iyagaa laga rabaa caqli iyo cilmi iyo tabar iyo tabaabushaba in waxaa dhiman lagaga shaqaysiiyo. Waxaas daliisha gudaha oo tiro badan oo aan sheegnay, dadna kale sheegayna, kuwaas maxaa loo jeeda, gacmo geeljire hoosaa loo dhaqaa. Marka shirarka intay socdaan guddiyo u saarsadoo ka tashada, bannaanka yaan la soo dhigin. Bannaanka waxaa la soo dhigi karaa wixii Soomaalida kala dhaxaya. Waxa bannaanka la soo dhigayo waxa weeye haddaynu innagu hana qaadnay oo la sameeyey roadmap oo Puntland ay ka mid ahay, oo afar tiir bay ahaayeen, afartii tiir kii ugu dooroonaa innaga layidin siiyey oo la yidhi idinku kaa ka shaqaysiiya, oo ahaa shirarkii dastuuriga ahaa oo dastuurka soo socda oo miday niman wadaan oo muddo ka shaqaynayeen, laakiin markii aan la dhammaystiray aan ahayn nidaam federaal mid waafaqsanay wixii la arki jiray xaggiisa u janjeeray. Dastuurkaas annagu ku beeganay, shirarkaasaa loo sameeyey. Shirarkaas annagaa kaga beeganay qolooyinka Xamar iyo qolooyinka kale oo Galmudug iyo Sunna waa Jamaaca na waxay ahaayeen shantii afar shan baanu ahayn, may lix baan ahayn, shantii kale ahaayeen. Annaga waxaan iskaashanaynay qolada Sunna waa Jamaaca iyo qolada Galmudug oo deganaanshana nagu dhowaa, isku duruufnaan ahayn. Qolada markaas Xamar joogtay, dadka markaa Xamar joogaaye, innaguba aan qaar ku lahaan haddaan doono fikriga Puntland qaybay ka tegayaan ama waa ka wada tegayaan, iyo kuwa meelaha kale haddii ay wax ka haystaanna kuwa diidan kuwa mintidaya. Marka diidmadaas Xamar weligeed waa jirta, laakiin hadda way isdhaantay. Hadda maanta meeshay marayso way dhaantay. Shirkii marka dastuuriga ahaa oo halkaan lagu saxiixay 18-kii, heshiiska dastuurka laga gaaray 18-kii February 2012-kii, hoolkii maanta aan ku qadaynayna lagu saxiixay 1dii habeennimo oo hal saacay dhaaftay 17-kii, 18-kii ahayd. Shirkii London baa ku xigay oo markaa laysugu yeeray Soomaaliya oo dhan, Somaliland baa ku jirta. Intaa markaa ka soo kaco, waxa weeye isku soo duuduubo, wax badan oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin baa hagaagay. Dadku isha dhismaha keliya qabtaan, dadka yaryar ama ka bacdi dhashay ama meel kale ku maqnaa ama ilowshaha badan, waxyaala yaryar oo maqan oo ama degaan ama been ku salaysan ama qofka shaksiga ku salaysan wuxuu ka hormarinayaa waxaa weyn oo samaysmay. Maanta Puntland magac bay leedahay, Soomaaliya ku leedahay, waa u aqoonsan yihiin reer koonfureed, aad buu u aqoonsan yihiin, waana ku qanacsan yihiin. Annagaa ka nimi aqalka sare ku jira, nidaamka federaalka waa ku qanacsan yihiin, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay fulintiisa. Waxaan is leeyahay oo aan xaqiiqda aan hayaa waxa weeye waa markay ugu adkayd in maamulka dhexe oo madaxweynaha iyo ciddii ku wehelisaba, isagaa taliyaha dastuurka ku dhaartay inuu hirgeliyo. Runtaa la sheegaa Isagaa ku dhaartay ilaaliyaha dastuurka ah inayan dastuurka ku dhaqmin, lana qirinaya inaan lagu dhaqmin. Haddana la farsamaynayo isagoo laga booday in dowrkii shanta state ay ku lahaan lahaayeen oo waxa loo dhisay waa wadaage oo awoodaha iyo resourciga loo qaybsanaya ayan ku jirin, in meel dhex intaa laga soo qabto oo haddana delegation ka joogo Garoowe intaan ogahay, oo laba ninoo hadda nin waaba arkahayey, laba ninoo reer Puntland ay yihiin oo laloo soo diray, kuwii kale gadaal bay isu reebeen in lala ka ansixiyo si bareer ah oo hortooda ah iyo meel muxuu ahay fagaaraha waan keliga hadlaayo waa ka sheegay. Ma soconayso, dastuurkaanu ma dhammaanayo maandeedka dowladda hadda joogto. Dowladda dambe ku kaxayo, dowladda dambe waa lagu shaqayn karaa, waxbaa lagu samayn karaa, waana soconayaa isagoo qabyaaba adduunkana lagu shaqeeya. Waxa ka dhiman waaba wax iska yaro meelaha laysku haysaysto keliya la nuxuriyo, waa horay dhammaan lahayd haddii si dhammaystiran loo samayn oo laga wada qaybgeliyo. Taasu waa intaa. Waxa kale waxa weeye nidaamka federaalka way maxay Puntland u dooratay? Maxay Puntland u dooratay? Su-aasha la isweydiin karaa taa weeye. Nidaamka federaalka Somaliland baa ka horreysayo, ciilqa badnina waa jiray. Somaliland badanaa waxay u ciilqabtay dowladdii dhacday buu ciilqabtay, laakiin Puntland dadkeeda halkan u soo qaxay ama qaybahoodii Xamar joogay ama xeryaha qaxootiga ku dhammaaday, ciilqab kale qabeen. Ciilqab ka ay geysteen jabhadihii Xamar ka dilaacay waxay geysteen baa u raacsanaa. Marka mana suuragelin marna. Waxaa suurogeli kalahayd oo macquul haddaan laablakacay aan maalintaa ku talin lahayn inaan idhaahno Somaliland baa raacdayo, waaba annana waa goosanay. Annaga maanta Somaliland mushkiladu dhex taal namaba dhex taallaateen, waaba israaci lahayn baan u malaynaya, waa ka sahlanaan lahayn maanta inaan heshiino. Laakiin waxaan ka door bidnay nidaam Somalilandna kama maaranee, Soomaalina kala tegi kari maysee, dib ha la isugu soo cesho waxa la aqbali karo, xagguna aqbali karno, innaga intayna kalena ku wada socon karno, ku qaybsan karno aan samayn. Waan samayn, waana ku qanacsannahay inay saa tahay oo lagu shaqayn karay haddii cid hoggaamisan lahayd. Wax kasta weelgunbu ka tulmaa hoggaanka weeye. Hoggaanku meeshuu tilmaamo oo dadka ku wado baa la raacaya hoggaanka wey. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka soo socda, rag badan baa weel tumanaye, nimaan sidaas hadda maanta ka fiicnaanay ama sidii la go'aansaday ku shaqaynay yuu islugoyn, ha iska joogo. Waa laga xiisa dhacay nin kursi doonayo oo hadhow markaa meel wax gaarsiin waayo. Cusub ha la doono, meesha laga keeno ha la keeno, kolley dadkii hore soo noolaan maayeen. Hal ha la baaro ummadda intaa la tuujiyo ha la baaro. Waxa weeye Suldaan Subeer baa anugu waxba ka dhacsanahay. Anugu waxaa ii harsanaa waxay ahaayeen inaan wax soo jeedjeediyo, laakiin soo jeedjeedintiis Suldaan Subeer baa iga hormarayo, anna waa ku raacaya. Waxa weeye waxa dhimani maanta waxa weeye in inta laga gaarayo waqtigii doorashada oo la rabo baarlamaanada in la doorto, ilow la soo xirxiriyo xeerka doorashadaa soo xiray inaan waddo kale furayn. Kororsiima ma fura, hal qof iyo hal cod ma fura, wax badan maa furay. Waxa keliya ay ku soo hadhay waxa weeye in laga heshiiyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd 6 bilood oo hore, waa Juun wixii ka dambeeya oo Juulaay la gaaro doorashaa la gelaya barlamaan. Taa inaan shakaada ka soo baxdo oo aan la labalabayn, waa ina taas ka soo baxdo. Qaabkii loo dooran lahaa waxaa weeye in laysu yimaado oo laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa muxuu yahay waxyaalaha vitalka oo marka hore ugu horreeya. Waxaa laga heshiinayaa doorashada waa inay dhacdaa, qaabkay u dhici lahaa isu keeno. Waxaa laga heshiinayaa oon hool ha la geliyo shuruucda la dedejinaayo iyo dastuurka la dedejinaayo oo aan shaqayn doonin oo la isku qaban doono. Meesha aad ku hordaysaa waxyeelada salkeedii, cadaabtaad soo taabanaysaa, kala tag baa laysu horseedayaa, waxaasaa loo horseedaya. Waxaan markaa intaasi lagu gaaro sida ay dowladduba waddada u fudhay, anna aan ku ayidayaa oo awalba aan rabay inaan ku bilaabo hadduusan layga hormarin oo aan hadday anu waxba ka baqaayey. Waxaan su-aala la isweydiin anuu ajendada kama aanaan warhayn, annagoo korjoogtaanu ahayn ee dowladdaa waxeeda wadatay. Ajendada wa isweydiinaya Cabdulla meesha fadhiya, maxaa ajendada noqon doonta? Bal madaxweynahan ka dhigaysan ajendadii. Waxaan garannay wixii dhaliilahaa oo gudaha iyo waxa dibadda markii la sheegay meesha loo socdo in la wada hadlo oo la heshiiyo, saas aan ugu qaadan, saasayna ahayd, taasaan ayadayna. Maxaa laga heshiinaya marka? Waxaa laga heshiinayaa nidaamka federaalka ah siduu yahay. Article federaal oo la jebiyey laguma heshiin karo. Hal article, hal paragraph, hal qodob laguma heshiin karo. Waxyaalahaas waxaa ka mid a maanta qaldan, waxaa ka mid a faragelinta ciidan oo ka socota Gedo. Ma la aqbali karo. Waa in laga soo saaraa ciidamada Gedo.
Jubbaland maamulkeeda waa inay u madax bannaanaataa. Khilaaf hadduu dhexdooda iyaga ku jira, iyagu ha dhammaysteen. Sidaasaan anagu talinayna. Laakiin waa in ictiraaf ma baahna, dastuurkaa ictiraafay, boqolkii artiklka 120 baa ictiraafay. Waa in la aqbalaa baa ka dhiman. Aqbala, aqbala, aqbal baa ka. Sidoo kale broseska Galmudug iyadana khilaafyaha jirjira, annagu waa la soconay broseska dhinacuu u dhinac shubtay, waa ogahay anugu oo isku dhinac shubtay, sidii laysu aqbalay, sidii loo talasulay, sidii cid loo wakiishay, dowladda dhexe loo washay, say wax u maamushay, waxaasoo dhan waa ognahay. Madaxweynaha ka soo baxay ha la aqbalo isagaa, madaxweynahaasna ha la aqbalo oo innagu aan u horrano aqbalo. Low Galmudug baa annagu saxiyaal baan ka dhignay iyadoo aan dhaafsiisayn Koonfurta Gaalkacyo. Maantana Galmudug dhan weeye. Wixii ka dhiman oo iyaga dhexdooda ah, hadda halka waxaa laga sheegayey odayaashii wadaadada halka soo maray, rag baa ka haray, hadda waxay joogaan garan maayo, laakiin iyagu meeshaan waa dhul Soomaaliyeed, waa imaan karaan haddii xagga ciiqab ka jiro ama baqdi ku jiro, iskaba joogi karaan hadday doonaan, laakiin siyaasaddu ma joogi karaan. Waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedda annagu lama qabno, anugu ogaalkay dowladdu lama qabto, annaguna waa joognay, lama qabno. Waxay iyagu isku mucaaradaya iyaga udhaxaysaa, laakiin annagu martigelin dadkaa ka yimid yihiin, awal hore u imaan jiray meesha, saasay ahaanaysaa. Marka is-ictiraaf, wadajir, isu imaan, wixii qabnaa laga noqdo, dowladda dhexena gacanta dhulka ha dhigto. Hadday doorasho rabaan ha tartamo, haddii doorasho rabina haddee misyoone ha geeyo, ha ka baxeen meesha ragga ha doorasho rabin. Hadday isku mid yihiin labada nin oo sareeyaan, hadday sidaa ku hadday iskhilaafsan yihiin la xuyey ninka ay la fiican tahay haddee dhaabakaco isagoo gacanta adigu kuma jira ha yidhaahdo. Markaasaan kala garanaynaa dhinaca wax jiraan iyo dhinaca kale. Asalaamu calaykum.